Waan iska wada fiicannahay, nabad baan qabnaa, maaragta wax walwala ha noo yeelanina, caafimaad baan qabnaa, dad walaaloo fiican oo wanaagsan baan iskala fadhinaa, si fiican baana noo hayaa, waxbana nooma dhimo. Walaalahaana si fiican ha loo hayo sida annaga baana loo hayo un baan leenahay.
Nabada naloo hayaa, si sharafana waan iska joognaa, waa annaka hadda iska faraxsan sidii ummadeena walaalaha iskala wada joognaa. Insha Allah hadda khayr bay ku dhammaan, naguna salaam hooyo aabiyo dhammaan gebigooga nagu wada salaama, si nabadana kula joogno insha Allah khayr.
Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsiide TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadallo Gedabuursi oo nolosha kusoo qabsaday rag Ciisa. Haddii beesha Ciise ayaamihii ugu dambeeyey ee afduubanayeen reer Gedabuursiya, markan haddaba iyagiibaa laga afduubtay rag. Nolosha waxaa raggaas ku haya Gedabuursi ayaa nolosha ku haya. Qaniya qaniye kaa fujisa. Gedabuursi haddaad qaniintaan Ciisow, isaguna wuu idin qaniinaya. Il haddaad ka tuurtaan, isha kale idinka tuuraya. Nimankan Gedabuursaa la idhahdaa niman libintooda la haysan kara maaha. Waraayir dhulkan nabad ku degnaada, waa laydinka waayey Ciisow. Soo maa Soomaalidu waxay ku maamaada dhulkuma guuree, dadkaa guura. War dhulkan adeer Gadabuursi baa iskale, inanlayaal baa tahay, inan baa ku keentay. Ciisow, si nabadgelyo leh haddaad ugu noolaan weydo dhulkan Gadabuursi, weli alaankaa qacaankuumuu qaadinoo Somaliland baa kaa hortaaganay. Haddii Somaliland ka hor weecato Gadabuursi, walaahi Gadabuursi sikin ayuu kugu baabiinaya oo kugu xasuuqaya. War maad joogtaan? Soomaalidu waxay ku maamaadaa libaax kaa sii jeeda layskuma soo jeediyo. Gadabuursi widii ka sii jeeda, hadduu idinku soo jeesto, Somalilandna idinka qaban mayso, Jabuutina idinka qaban mayse. War maad joogtaan? Ismaaciil Cumar Geelle yaanu been idiin sheegina. Raggii Gadabuursi aad afduubateen adeer, rag Ciisaa baa loo soo afduubtay oo nolosha lagu hayo, waraysi laga soo qaaday oo miidhihii lasoo geliyey. War maad joogtaan Ciisow? Itaalkiinu intaasuu leegyahay. Gadabuursi iskama celin kartaan. Gadabuursi haddaad la dagaalantaan, dhinaciisa dhulka dhigi maysaan. Warmaad joogtaan? Gadabuursi wuxuu isleeyahy bal faraha iskaga wasakhayn maatida yaree Ciise, afarta qof ee adiga ku dhex degan ee adiga kugu dhex nool, bal iska yara daa, bal kaadi badana waa loo gogol badiyaay, bal u yeer sayta dheereeyo u gogol badiyo yaa. Laakiinse Gadabuursi dulqaadkiibaa kasoo dhammaanaya. Gadabuursi hadduu dulqaadku ka dhammaadana waa la yaqaanaa. Walaa Somaliland baan hor joogsanayn, walaa Jabuuti baan hor joogsan karin. Nimankan Gadabuursi baa la dhahaa. War maad joogtaan? Gadabuursaanu idinka haynaa. Somaliland baa garhka haysa Gadabuursi. Gadabuurso nabadda qaata, jooga, waan waan baan bilaabaynaa, gogol nabadeed baanu dhigaynaa. War maad joogtaan? War maad joogtaan? Gadabuursi aqoon baad u leedihiin, aqoon fiican baad u leedihiin Ciisow. Maanta Gadabuursi aqoon darro idinkama hayso. Gadabuursi marbay idin xasuuqeen, oohintiinni iyo baroortiinni waa laga baxay. Afarta qof ee Ciise, ma waxaad rabtaan inaad dhammaataan siday dhuxusha ay u bestay dambas u noqoto? Miyaad doonaysaan inaad u besbeeshaan oo adduunyadan laydinka tirtiro? Raggaa maanta aad arkaysaan in qacanta lagu hayaa waa rag Ciisaa. Maxaa idinka soo horreeyey? Waxbaa lagu soo hirtaay dhaqankan, sow idinku maydaan bilaabin. Gadabuursi dhaqan iyo caado umay lahayn dadka musaafirka inay afduubtaan ay qabsadaan, balse markay arkeen raggoogii musaafirkahaa iyo gawaadhidoodii ay beesha Ciise ay afduubteen, ayay iyaguna ay afduubka ay bilaabeen. Dhaqanka aad bilowdaan Gadabuursi wuu idinla bilaabaya. Waagii hore Gadabuursi waxaanuu ka xishoon jiray, uu ka qashaafi jiray, wuxuuse odhan jiray iska daa Ciise, dagaalka wuu ku jabay. Ciise dagaalka markuu ku jabay, idinka arkay raggii musaafirka ahaa ayuu afduubtay. Raggii Isaaqee uu Ciise afduubtay deg deg buu soo daayay. Raggii Gadabuursina markuu soo dayn waayey, adee ragganaa loo afduubtay. Gadabuursi niman libintooda la haysan kara maaha. War nimankan yaa Somaliland idinka qaban mayso, Jabuutina idinka qaban maysa, ilaahoo idinka qabto mooyaane. War nimankan ha isku doonanina. Naftiinna haddaad jeceshihiin Ciisow, ood naftiinna aad inuu rajo aad ka qabtaan, nimankan Gadabuursa ha isku doonanina. Gadabuursi barxaddaasaad iska hesheen, waa lagaa adkaaday. Adeer, dhulkan marti baad ku tahay, marti edeb la noqo.
Weli Gadabuursi waxay ku leeyihiin marti edeb la noqo. Gadabuursi faraha iskaga kaa wasakheyn maayaane, jufooyinkii yaryaraabaa dabka ku saaraya ood iska celin karaada. Ciiso, Ciise ma waxbuu iska celiyaa? Ciise waa haweenay. Ciise Waraabe ma waxbuu iska celin karaa? Goobaha nafwaaga iyo goobaha ragga de ma soo joogsan karo. Gadabuursi adar waxaa laga helaa goobaha nafwaaga. Dee kaalay, waa kaa Gadabuursi goobihii nafwaaga joogee. Ciisow kaalay. Ciise inuu ragga musaafirka yara afduubto mooyaane, Ciise face to face Gadabuursi ulama hortegi karo, dagaal uu ka dhacaya. Markaa Gadabuurso waxaan idin leeyahay, Ciise hadduu idin qaniino qaniina, isha hadduu idin rido isha kala rida. Sida uu dhaqmo Ciise ayuunbaad iminka aad u dhaqmaysaa Gadabuursow. Haddaad awal hore aad xishoon jirteen oo waxyaabaha qaar aad ka xishoon jirteen, iminka kama xishoonaysa. Dhaqankan Ciisaa bilaabay, idinkuna la qaata. Waxa uu bilaabo Ciise la bilaaba uun. Ciise wuxuu islahaa Gadabuursi ragga musaafirka afduuban maayo, dhaqankaa Gadabuursi ma yaqaanaan. Yaa ku kalifay Gadabuursi inay maanta raggana afduubtaan? Ciisaa ku kalifay. Rag la afduubtaa, rag la afduubtaa bay leedahay. Kacab xaabe waa kaas. Ciise Waraabow, adaa Gadabuurse kicistee u dulqaado. Nimankan Gadabuursi baa la idhahdaa, mar keliyaatay kacaan. Wallaahi marka ay kacaanna, wallaahi siday ku degaan horta way adag tahay. Ilaahoo dejiyo mooyaane, Somalilandna dejin kari mayso, Jabuutina dejin kari mayso. Nimankan waa la yaqaanaa, Gadabuursi baa la idhaahdaa. Nimankan niman ay garigasho maaha, garna ay ka baxda maaha. Nimankan waxa weeyaan haydaarin kuma daareen. Nimankan dhulkoogii ayaa damaaciday oo stiri Gadabuursi dhulkiisa waa lagu qabsan karaaye, waxaad kaga dhigtaa ku qabso ku qadamaysid. Laakiinse damcaas Ciise Waraabow Gadabuursi loolama imaado, adigaa kicistee u dulqaado. War nimankan adeer Gadabuursi baa la dhahdaa, niman dhinacooga dhulka la dhigi kara maaha. Idinkuna markaasaad doonaysaan inaad faraha la soo gashaan. War nimankan waa laga gubtay. Gadabuursi baa la dhahdaa. Gadabuursoo noloshiisa dagaal galayna, wallaahi inaan dhinaciisa dhulka la dhigin. Dagaal uu Gadabuursi galayna noloshiisa inaanan lagu soo jebin baa wallaahiya. War maad joogtaan? Raggaasaanu idinka hortaagannahay. Raggaasay Somaliland habeen iyo maalin garhka idiin haysa oo idiin baryaysaa. War maad joogtaan? Somaliland hadday Gadabuursi ka hor weecato, yaa Ciise kabuunbaa sidaasun loola dulmaraya. Bal waxaan idiin hayaa Gadabuursi oo nolosha kusoo qabtay rag Ciisa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Waan iska wada fiicannahay, nabad baan qabnaa, maaragta wax walwala ha noo yeelanina. Caafimaad baan qabnaa, dad walaaloo fiican oo wanaagsan baan iskala fadhinaa, si fiican baana noo hayaa, waxbana nooma dhimo. Walaalahaana si fiican ha loo hayo, sida annagabana loo hayo un baan leenahay.
Nabadana loo hayaa, si sharafana waan iskaga joognaa. Waa annaka hadda iska faraxsan sidii ummadeena walaalaha iskala hor joognaa. Insha Allah hadda khayr bay ku dhammaan. Naguna salaam hooyo aabiyo dhammaan gebigooga nagula salaama, si nabadana kula joogno insha Allah khayr.
Idinka arkaya waa Gadabuursi oo nolosha kusoo qabsaday rag Ciisa. Beeshii Ciise oohinta iyo baroorta ay bilaabeen horta malayn maysa. Dhaqankan Ciise Waraaba isagaa bilaabay in la afduubto ragga musaafirka, in la afduubto Ciise isagaa bilaabay. Gadabuursina way la qaateen. Ciisow waxba ha ooyin, Ciisow waxba ha cabaadin, rag la afduubtaa, rag la afduubto ayay leedahay. Gadabuursi marka hore dhaqankan muu aqoon, wuu ka khashaafi jiray, laakiinse Ciise ayaa horta dhaqankan bilaabay oo Gadabuursi u bilaabay. Ciise maanta oohinta iyo baroorta ka socota horta malayn maysa. Raggii Gadabuursi sida ugu dhaqsiha badan hadaad u soo dayn weydaan, rag kale ayaa usii maqnaanaya. Gadabuursi haddaad qaniintaan wuu idin qaniinaya, il haddaad fujisaan isha kale ayuu idin fujinaya. War jooga, war Gadabuursi iskama celin kartaane, war jooga. Weli alaankaa Gadabuursi qacantiisa kuumuu wada qaadin. Gadabuursi hadduu qacanta kuu wada qaado, halkaa waxaan ahayn ku qaban maayo Ciisow. War Ciisow baad joogtaa, weli Somaliland baa kaa hortaagan oo weli alaankaa Gadabuursi baryaysoo ku leh Gadabuursow yaro jooga.
Ciise Waraabe waxa uu soo daayey raggii Isaaq ee maalintii dhowada uu afduubtay, horta wuu soo daayey. Marka maleeshiyaadka beesha Ciise haddii ay joojin waayeen afduubkan ay ku hayaan dadka musaafirka, cagtunbaa la marinaya. Nimankan Gadabuursaa la idhahdaa niman kaftamo maaha, niman dhinacooga dhulka la dhigi kara maaha. War aayar jooga, nabadu cid walba waa u dan, Gadabuursina waa u dan, Ciisena waa u dan. Balse Ciise Waraabe hadduu nabaddaa uu diido, yah, nimankan waxaa dhangadeynaya Gadabuursi ayaa dhangadeynaya oo cagta toos u marinaya. War jooga ayaan idin leenahay. Gadabuursi iskama celin kartaan, la awood ma tiidiin, yaa uma bacbac dhigi kartaan. Ciise Waraabe oo afar qof baa tihiin, afartiina qof ma waxaad doonaysaan afka in layska kiin mariyo? War jooga. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin Ayaanla Cabdi idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.